Salaamullaahi calaykum meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada xilligan wararka ugu waaweyn TV-ga SBC na waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo faahfaahin ka bixiyey socdaal uu ku tegay dalka Kenya xilli uu dib ugu soo laabtay Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in ciidamada Somaliland ay gudaha u galaan xuduudda dalka Etoobiya. Maamulka Jubbaland oo bilaabay dayactir lagu sameynaya qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa ka qayb galay dhagax dhigga iyo dhammaystirka waddo isku xiri doonta dekadda Boosaaso iyo jidka soddonka ee duleedka magaalada Boosaaso. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland oo shaacisay in maalinta Isniinta Puntland laga dareeri doono roobdoon baahsan. Intaas waxay ahayn qodobadii warka xilligan ugu waaweynaa TV-ga SBC. Goordhow warkaasi oo dhammaystiran iyo warar kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee. Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, warka oo fidsan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Deeq Cabdallah, waxaanu idinkaga imanayaa stuudiya SBC ee Boosaaso. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo socdaal maalmo qaatay ku tegay dalka Kenya, halkaasi oo mas-uuliyiin kala duwan kulamo kula soo qaatay. Madaxweynaha ayaa faahfaahin dheere waxauu ka bixiyey socdaalkiisa iyo kulamadii uu u tegey dalka Kenya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulaahi Yare ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Kulamo fara badan oo Nairobi uga qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Xubnaha maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Gaas magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse Nuriire ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey xaaladda gobolka inta madaxweynuhu ka maqnaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu soo dhaweynaynaa maantay madaxweynaha Puntland Dr Gaas iyo waftigii la socday oo muddada safarka ugu maqnaa dibadda. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhawow, aad baan ugu faraxsannahay inaad nabad ku soo noqoteen. Waa hayna xogtiinna, Ilaahay uu idin soo guuleeyey. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii. Xaaladduna caadi bay ahayd, wax dhibaato ahi ma dhicin inta aad maqnaydeen, howlihiina si caadiya bay u socdeen.
Madaxweyne Gaas ayaa isna faahfaahin ka bixinaya kulamada xasaasiga ahaa ee uga qayb galay magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya.
Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmaynay beesha caalamka ee saaxiibada la-ah Puntland oo safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood. Dabcan waa kala socota waan maranaya website-yada iyo TV-yada intaba dadka aan la kulmaynay iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya khuseeya, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada security-ga intaba. Runtii wuxuu ahaa safar aada u adag oo aan nasasho lahayn oo maalin iyo hameenba ahayd. Sidoo kale waxaanu la kulanay jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Nairobi si gaargaar ah, iyana waddanka aan uga warramaynay iyo isbedelka dalka ka socda. Runtii marka safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan. Waxaan rajeynayaa marka in guushaasi ay ka muuqan doonto isbedel dhow ku yimaada meelo badan oo hay-ado badan oo ay khuseyso arrimahaas iyaga ahi, mashaariic cusub Iyo kuwii hore oo la dardargeliyo lana siyaadiyo hawshii ay ka hayeen dalka. Safarka iyagaasi marka safar noocaas uu ahaa, guul buuna nooga soo dhammaaday. Wax badan baana ka rajeynaynaa beesha caalamka. Sidoo kale dabcan siyaasadda isbedelaysa ee Soomaaliya 2016-ka inaanu laftiga iyagu fikirka iyaga waxa aanu ka qabno aanu ka hadalno oo la arko positionka Puntland ay amase mowqifka Puntland ku saabsan arrimaha 2016-ka. Way danaynayaan beesha caalamka, Soomaalina way danaynaysaa in 2016-ka markii la gaaro isbedel dhab ah oo wanaagsan oo Soomaaliya u horseeda horumar iyo nabadgelyo, iyo in wadanka laga qaado meesha uu joogo oo hore loo sii wado. Intuba safarkayaga ay khuseysay. Insha Allahu dadka waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagnayd dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinaya runtii meesha hadda ay wax marayaan, in dadkii ay maanta nabadkooda nool yihiin. Waana mar labaadna waxaan ku baaqaya in nabaddaa la adkeeyo, insha Allah xasanada iyo colaaduna ay ka dhammaato dhulka isaga.
Inta uu joogay madaxweyne Gaas magaalada Nairobi, waxauu ka qayb galay kulamo caalamiya iyo shiraar muhiima, kuwaasoo intuba salka ku haya mashaariic horumarineed oo ka
Waxaan rabaa marka hore xildhibaanada sharafta leh inaan salaamo. Runtii waan ka xumahay, waan ka cudurdaaranayaa. Bisha 7deeda ayay ahayd inaan halka imaado, hase ahaatee howlo la xiriira kolley qaranka iyo dalka ayaan waxaan ugu hakaday Imaaraadka Carabta oo aan iska arkaynay madaxda dalkaasi.
Nidaam.
Waan ka cudurdaaranaya runtii bisha 7deeda ahayd halka wadahadalka inaan bilowno. Waxaan ku hakaday dowladda Imaaraadka oo runtii howlo qarana aan kala xaajoonaynay madaxda dalkaasi. Ilaahay waa noo soo fududeeyey maanta sidii aan ku ballanay Sabtida inaan imaado waa imid. Waxaan rajaynayaa insha Allah wada xaajoodkeena inuu noo bilowdo. Haddii maalintaas dib u dhacana runtii waa idinka cudurdaarayaa, waa idin salaamayaa runtii muddaan maqnaa, waan ku faraxsanahay inaan salaamo. Haddana wixii howlana haddii la yidhaahdo in aan meel uga soo wajeesano insha Allah.
Qaran inaan tixgelinno duruufaha gaarka ah dalka uu ku jiro, wakhtiga gaaban noo haray iyo howlaha badan ee na sugayo, inaan qadarin gaar ah siino oo aan u wada guntanno waa lagama maarmaan. Sababo badanaa jiraan oo marata arrintan ay u soo jiitantay, ha ahaato hay'ado aan jirin, ha ahaato arrimo kale oo marata ee mooshinka ku qoran laakiin aan caddayn lahayn ilaa aakhiri. Marka anugu waxaan jeclahay xildhibaan kastaba inaan xaqiisa siiyo. Inta waxaa dad badan soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen magaciisi wadahadalka meeshii waa mooshinka oo dhan meesha ha lagu dhammaystiro. Qaar waxay yidhaahdeen wadahadalkii marta wixii la toosinayo ha noqoto kuwa wasaaradaha iyo guddiyada baarlamaanka ay martaa isu xalliyaan ilaa aakhiri. Ra'yigii waa wada dhegaysateen. Maanta waxay ahayd marka inaan helo nidaamka aan arrintani aan u samayn inaan aaraadina dhegaysto. Waan dhegaystay. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ra'iisul wasaarahan hadda uu yimid, arrimo badan oo ku yaalla mooshinkana ay noqon doonaan arrimo xukuumadda ay iska leedahay. Waxaan soo jeedinayaa bal maanta maadaama uu yimid inaan aniga isagaan isku noqonno oo aan qodob qodob u eegno waxyaalaha meesha mooshinka ku yaalla, kabacdina si arrinta ay u fududaato oo waxa dhanna ay u soo afjarmaan in aan soo diyaarino, soo jeedino qodobada oo toosinta u baahan, sida ay xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen ay yidhaahdeen ha la toosiyo, guddiyada iyo wasaaradahana ha la isdul saaraa layidhi. Marka taa inaad fursad noo siisaan inaan soo diyaarino, kabacdina aan idin keenno xildhibaanada ka maqan, sidaad xildhibaankii ugu dambeeyey meesha uu ka sheegay oo kalena waxaan uga baaqayaa aana ku boorinayaa inay yimaadaan soo jeedintaasi aan soo diyaarinayno lagu xallinayo qodobada kale ee ku qoran mooshinka, in qodob qodob annaga aan soo diyaarino, markaa wixii aad ku kordhinaysaan ama aad ka dhimaysaanna ay noqoto arrin aan isla meel dhignay. Kabacdina aniga iyo ra'iisul wasaaraha aan iskula noqonno habkii markaa loo fulin lahaa qodobadaasi, fulinteeda iyo meelmarinteeda inaan isla meel dhigno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in ciidamada amniga ee qalabka sida ee Somaliland ay gudaha u galaan xuduudda dalka Itoobiya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Cabdifataax Ismaaciil Caraale.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dableyda hubaysan ee weerartay guriga badhasaabka gobolka Awdal, isagoo oo sheegay in ay ka soo qabqabteen xuduudka dalka Itoobiya.
Raggii ama muwaadiniintii gobolka Awdal ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku-dhiiglayaashii geystay falkaa aan sheegay, oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyey ciidamada amniga oo ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan badankoodii raggii falkaa foosha xume ee fulinimadaa geystay. Iyagana waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo, bulshada inteeda kalena aan muxuuahay ku booriyo ay yeeleen ee ay muxuu ahaayey sida hagar la'aanta iyo geesinimada ah ay ula shaqeeyeen ciidanka amniga.
Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa cudurdaar u diray dowladda Itoobiya kadib markii ciidamada Somaliland ay gudaha u galeen xuduudka Itoobiya.
Waxaa kaloon jeclahay halka inaan cudurdaar ama raaligelin ka bixiyo ciidamada amniga ee Somaliland oo runtii iyagoo eryanaya gacan ku-dhiiglayaasha ay iskala tallaabeen xuduudda Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa, oo runtii ay ku guuleysteen inay soo qabtaan. Taana waxaan mahad uga celinayaa dowladda Itoobiya, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, oo runtii wada shaqayn qiimo leh ay naga dhexayso baan iyagana halkan jeclay inaan cudurdaar uga diro. Waxaa kaloon ku darayaa arrintaasu waxa weeyaan arrin runtii dad wax magarata ah oo caqli gaaban oo cadowga ku adeegsanayo, ha ugu horeeyo kuwii aynu ka go'nay ee Soomaaliya, oo runtii aanu ognahay inay dabada ka riixayaan inaan weliba maamulka Soomaaliya inaanay muxuu ahaye Somaliland ay la mid noqoto Soomaaliyada ay madaxda u yihiin ee ay dabka ku gurayaan bulshadoodii.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland ayaa si rasmi a u shaacisay in Isniinta toddobaadkan ay Puntland oo dhan ka dhici doonto isoobax roobdoon oo dadku ay Eebbe ku weydiisan doonaan in raxmadiisa ay ku horto, maadaama xilli roobaad lagu jiro dhul badan oo dhulka Soomaalida ka mid ahna aysan weli roobabkii di'i jiray aysan ka di'in. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland nooga soo diray.
Madaxda wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta iyo qaar ka mid ah culimada Puntland oo maanta shir wadajir ah ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa faray ummadda reer Puntland in 12-ka bishan oo ku beegan maalinka Isniinta ah roobdoon ballaaran la isugu soo bixi doono. Wasiir ku-xigeenka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland Maxamed Faarax Aadan oo ku dhawaaqay in maalinka Isniinta ah ay noqon doonto maalin roobdoon ah ayaa ka codsaday dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb galaan roobdoontaasi.
Waxaan rabnaa inaanu ilcaamino insha Allah bismillaahi kariim in ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, in loo bannaan baxo roobdoon, in Isniinta loo bannaan baxo roobdoon ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogto, gobol kasta iyo degmo kasta iyo goob kasta oo dad islaam ah oo muuminiin ay joogaan, duqsuqraamada, malcamadaha, iskuullada, kaamamka, tuulooyinka, caasimadaha, meel kastoo ummadda reer Puntland joogto waxaanu soo jeedinaynaa oo ilcaaminaynaa inay roobdoonta loo bannaan baxo oo si niyad ah oo muxuu ahaa baahida aynu raxmaadka u qabno ku salaysan oo shareecadda islaamka ku salaysan oo aan loo adeegsan yacni noocyo kale aan loo adeegsan, keliya u idman roobdoon Ilaahay dartii in loo bannaan baxo si Ilaahay raxmaadkiisa uu inoo ku soo shubo, inookana wixii xunna laysaga fogeeyo, wixii wanaagsanna laysfaro insha Allah bismillaahi kariim. Waa ku dhawaaqnay nagoo wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ah.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda roobdoonta iyo qaababka ugu wanaagsan ee shacabka iyo dowladda uga qaybgeli karaan.
Haddaad cid baryaysid, Ilaahay bari. Haddaad cid kaalmo weydiisanaysid, Ilaahay kaalmo weydiiso.
Markii abaaraha iyo dhibaatooyinku ay dhacaan, Ilaahay xaggiisa loo cararaa, sidii Allah uu yidhi: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay xaggiisa u carara. Haddii Ilaahay la baryana, baryada Ilaahay waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Marka markii abaaraha iyo dhibaatooyinka saasoo kale ay dhacaan, dadka waxaa laga rabaa inay Ilaahay u noqdaan, Ilaahayna isu bihinbihiyaan, Ilaahayna u toobad keenaan. Ee roobdoonta in loo baxo waa sunne Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu inoo jideeyey. Nebiguna waa roob doonay sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiine isagoo ku sugan, dadkii iyo shacabkii, bahaa'imtii, dadkii oo dhan ayaa nebigu la baxay sala allahu calayhi wasalam. Halkaas ayuu ku roob doonay oo lagu ducaystay. Roobdoontana siyaalo kala duwan ayaa loo roob doonaa, oo khudbadaa lagu roob doonaa jumcada, ducada ayaa lagu roob doonaa, qunuud ayaa lagu roob doonaa. Laakiin sida ugu fadliga badani waxaa weeye in magaalooyinka laga soo baxo oo meel bannaan ah oo magaalada ka baxsan loo soo baxo, meeshaas laba ragcadood oo salaadii ciidda oo kale ah in lagu tukado. Markaas kadib imaamka ama qofka madaxda ahay dadka khudbadda inuu u jeediyo, halkaasna duco dheer oo roobdoona in lagu ducaysto oo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha lagu roob doono waxaa ugu horeeya istikfaar iyo dembi dhaaf dalab.
Roobdoontan ay wasaaraddu iclaamisay ayaa kusoo beegmaysay xilli meelo badan oo ka mid a Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka jirto roob la-aan baahsan oo saamaysay dadka iyo duunyada intaba. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garow.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxa uu maamulku bilaabay dayactir ballaaran oo lagu sameynayo wadooyinka muhiimka ee magaaladaasi ay leedahay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo nooga soo diray.
Wadooyinkan maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa ka muuqday burbur aad u xoogan. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan soo celinta bilicda magaalada Kismaayo. Wadadan ayaa waxaa dhisaya kambaniga Dhasheeg qaybtiisa magaalada Kismaayo. Ugu horeyn dhagax dhigga waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta kambaniga Dhasheeg ee dhisaya wadooyinkan magaalada Kismaayo, ayagoo sheegay in ay sii wadi doonaan dhisidda wadooyinkan iyo dayactiridda wadooyinkan magaalada Kismaayo.
Waddada loogu samaynayo magaalada Kismaayo, waddadaasi oo ah waddo jidcadda ah oo dhex marayso labada xaafadood ee Faanoole iyo Farjanno, maanta la dhagax dhigayo. Mashruucani waa mashruuc lagu taageerayo, shaqana loogu abuurayo dhallinyarada. Mashruucani waa mashruuc fulintiisa ay fulinayso shirkadda Dhasheeg. Maanta waa howlbilow, horey ayaa loo daahfuray, haddana mas-uuliyiintii ayaa nala joogtaa.
Maayo xaafadda Farjanno waxaan munaasabadan isugu nimi waddada dheer oo ka soo bilaabata.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, boostada, isgaarsiinta Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni ayaa sheegay in dadka wadooyinka dhexdooda ku ganacsanaya in tallaabo sharcila laga qaadi doono.
Waxaan leeyahay ha lagu daydo qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah oo awoodo inuu dalkiisi dhigo hal musbaar oo dhagaxa. Waan u hambalyaynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa, amnigaan kala shaqaynaynaa. Shacabkana waxaan leenahay iska daaya garaamaha shisheeyaha keenaya ee aniga maxaa lii siin waaya loor. Inaad intaad dhagaxa qortaan dhulkiinna dhistaan abaalmarin weeyaan, waa mustaqbalkiinnii. Waxaan aad iyo aad iyo aad farxad darteed aanan u dhihi karin wixii aan rabay, maxaa yeelay maanta Kismaayo nabada, waddooyinkeeda la dhisayo, aan gaala dhisayno, Soomaali dhisayso, kambaniga dhisaya uu Soomaali yahay, reer Jubbaland yahay, dadka ka shaqaynaya ay reer Jubbaland yihiin, amni haysto, wax lagu farxo waayo, Ilaahayna looga mahad celiyo. Waxaan leeyahay kambanigu aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an inay taageerto, garab siiso cid kasta, kambani kasta oo hal musbaar ku soo kordhinaya geyiga Jubbaland. Dowladda Jubbaland diyaar bay u tahay, garab bay siinaysaa. Haddana waxaan dhagax dhigaynaa waddadii dheerayd ee ka bilaabanaysay Qacle, maraysay Xaaji Jaamac, maraysay Faanoole iyo Farjanna isku xidhaysay, iyo gacmada ka baxa ee Qacle iyo Xaaji Jaamac. 1 mitir oo shacabkaa u dhaxaysa ninkii sharci darre ku galay, kambaniga iyo cid kastoo la shaqaysa iyo ciidamada waxay amar ku qabaan in la dumiyo, waddadana orjinaalkeeda lagu soo celiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Yaryaraha isdhex mar jira isku xidhayay ah. Runtii waddooyinkaasi wax badan bay ka qaadan karaan xagga bulshada, xaggii isdhexgalkii dadkay ka qayb qaadanaysaa.
Transboortigii ay dadku dhib ku qabeen intay soo lugayaan inay yimaadaan waddada weyne halbowlaha qayb bay ka qaadanaysaa. Waxay kaloo qayb muhiima ka tahay dhallinyaradii shaqola'aanta ahayd inay shaqo ka helaan oo income oo familiga ay ka helaan dhaqaale ka soo gala. Aad baan marka u ammaanaynaa kambaniga enerjiga ama wakhtiga geliyey inay hawshaasi suurowdo. Maamulkuna haddaanu nahay waanu ku taageeraynaa runtii, oo wixii ay u baahdaan caawina waanu ku caawinaynaa. Waxaanu rabnaa marka inaynu ummadda Soomaalidu 90% waddankeeda waxay ku dhisatay iskaa wax u qabso. Haddii la helay kambani ama shirkad isxilqaantay, inaysan dadku raadinin yacni quutulyooma, inay raadiyaan iskaa wax u qabso inay ku dhistaan ayagana 80%, mar hadday 20 ay kifaynayso kambanigu, oo iskaa wax u qabsadii barnaamijkii ahaa inay ummadda Soomaalidu fahanto ay soo celiso sida.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa ka dhacaya dhagaxdhig la dhagax dhigayo waddo isku xiri doonta dekadda ganacsiga Puntland ugu weyn ee Boosaaso iyo jidka 30-ka oo duleedka magaalada mara, halkaasi oo dhagax dhigan ay ka qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Waxaana waddadaasi la sheegay inay noqon doonto waddo muhiim u noqon doonta isku xirka gaadiidka xamuulka ka qaada dekadda iyo magaalada inteeda kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdinaasir Daacad.
Wadadan oo isku xiri doonta jidka 30-ka iyo sidoo kale dekada weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland ee loo yaqaana GPLG. Waxaana ka qayb galay munaasabadii lagu dhagax dhigay wasiirka wasaaradda dekedaha Puntland Cabdulaahi Jaamac Saalax, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda UN Habitat.
10-ka Oktoobar sanad waliba maanta oo kale dunida waxaa loo asteeyey maalinta dhimirka adduunka. Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan bulshada, maamul heer gobol iyo heer degmo, waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay munaasabadan dhammaantood waxay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay maalintan dadka dhimirka la, sidoo kalena looga baahan yahay dadka kale inay dadkan dhimirka la ay taakuleeyaan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha cisbitalka dadka dhimirka la ee Baydhabo, Aadan Cabdiraxmaan Gentleman, isagoona ugu baaqay kasoo qaybgalayaashii munaasabadan inay gacan siiyaan dadka dhimirka la ee ku jirta xarunta uu isaga agaasimaha ka yahay, oo sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 200 dad ka xanuunsanaya maskaxda halkaasi ay ku hayaan.
Eedanka dadaalay yoona kamahadnagaan, eed iyo eedaa mahadsantiin. Kule khudbadda ban oo kudamboyi doon insha Allah iyada eedanka dheer, sababtaa may leeraaysen waan wali lahla mari shidid iyo rafaadka may leeraaysen, laakiin goobjoog ku haya og Ilaah ku soka may leeraaysen in dadku may leeraaysen ku hadalno, dhiirigelino ummado bulshada shalduun maamul iyo may leeraaysen arrimo bulshada tiyooba in dadku walin gobol qiiradaas eed ingaadi.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Baay, Faysal Cabdiqaadir, ayaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay.
Laakiin may la socday dadki waalnayo may dheerayso in gargaar liya may dheeray websayadada laha kashabay may dheerayso tabarucaad sida lanka soo faday may lanka dhasafaday nololiyo may dheerayso in sheegada lingmeelay faday. Kulley may dheerayso Facebook may ku argay leeyahay Idris walaalkan Doctor Idris iyada mahadsanyin dadka kale oo may dheerayso isku fikirka haayeen. Xilligan haddii la roogo may dheerayso lan walba may faday intuu walba badan, laakiin mayse u jaanis walka qobada.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen xarig ciidamada ammaanka ee Somaliland ay Borama ugu geysteen ganacsato magaaladaasi ka shaqaysata iyo dad kale oo shacaba. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Borama nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Shir jaraa'id ay maanta qabteen salaadiinta iyo cuqaasha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay kaga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Awdal. Sidoo kalena waxay cambaarayeen xadhiggii dhowaan loo geystay qaar ka mida ganacsatada magaalada Boorama iyo odayaal lagu xidhay magaalada Boorama, kuwaasi oo loo gudbiyey xaggaas iyo magaalada Hargeysa. Salaadintan oo baaqada ku diray xukuumadda Somaliland waxaana ay meel adag iska taageen mowqifka.
Uu horkacayo Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo isagu sheegtay inuu ka goostay Somaliland. Dhinaca kalena waxay tacsi tiiraanyale u direen qoyska iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii iyagu ku dhintay dhacdooyinkii kala duwanaa ee gobolka Awdal ka dhacay, oo ay ka mid yihiin labadii askar iyo kii yaraa ee garoonka ku dhintay. Salaadintan oo baaqada ku diray xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay xorriyadoodii ugu soo celiso ganacsatada.
Waar ummadda yaan la collaysin iyo dowladda xaqdarraa lagu xidho dadka iyo dowladda ayaan la collaysiino. Maamulka gobolka Boorama joogi iyo cidda shalay madaxweynihi ku-xigeenba ka ahayd ummadda yayna collaysiinin iyo dowladda. Waxaan leenahay taana ha laga daayo. Waxaan leenahay haddii dad xargi dhammaynayo ama dil dhammaynayo, Falastiin bay Yuhuudi dhammayn lahayd. Mana ku dhammaanayna xadhig, dilla ku dhammaan mayna. Waxaan leenahay ha laga daayo cadaalad darrada dadkaa lagu cunay, dadka yaa la kicinin.
War nabad baan dawlad u haynaa, ayaana la collaysiin ee dadkaa baaxusariga ee ahaa indheer garadkii iyo ishii magaalada, indhihii magaalada hala soo daayaan leenahay annagu.
Intaa waxaan ku darayaa dadkii ku dhintay erid kubadda iyo kuwii guriga barasaabka ku dhintay dhammaantoodba, wixii bukana Allah caafiyo ee dhaawaca, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, waanu tacsiyeynayna, Allah u naxariisto.
Tan mucaaradadda guri kasta uu joogaa nin mucaaradi. Waxaa laga yaabaa guriga Siiraayo inuu joogo nin mucaaradi. Mucaaradku maaha reer, waa shaksi. Kan mucaaradka annaga u necebo la dagaalamaya dowladnimo joojiseen hadduu dadku raacsan yahay hadda mana ogoli. Somalilaannimadana cidda kama baryayna, annagaa Somalilandara.
Wax dumiyana umaynaan baahnayn, laakiin waxaan u malaynayaa in cidhifkii laga laabayey dee la qabtay oo rag dawladda ka soo horjeeda ay doonayaan inay dadka ku cambaareeyaan iyagoo ku nanabaan oo annaga Makaayil ahaan lanagu nanabo. Rag doonaya inay dawladdu rugmato oo hadalka meel kale ka wadaa inay Makaahil ku cambaareeyaan inay arrinkan u samaynayaan baan u malaynaya.
Waxaan leeyahay dawladdan cudur baa galay, cudur Axmed la yidhaah baa galay. Waxba yidhi annaga wax noo qarqarin, cudur Makaahil baa galay. Annagu waxaan nahay saddexa kala doorata dawladdu inay dadkaasi deg dega u soo dayso ya iyo sida ay doonaysa inay yeelno oon baxno. Waxba annagu qarin mayno, qoriga wada qaadanno. Ya saddexdaa mid uun ha doorato, mid alla midkuu roon ha doorato.
Anugu waxaan hadalkaygaa ku soo goynayaa, waxaan ka codsanaynaa dawladda sida u dhaqsa badan duqayda halkoodaa lagu sugay. Assalaamu calaykum.
Wasiir madaxii ma garanaysaa ka horreysatan ee gobolka Awdal ahaa, iyadii oo sida looda caws loo dhigo oo mincaalad lagu yahay, yaa iyadii oo loo gabyo, iyadii oo haddana waxaasi gobolka Awdal lafi kama jabayn, kama jabayn gobolka Awdal lafi. Yaa maanta lafta ka jabtay bee waxay tahay garan maayo.
Axmed Diriye Ciltire, telefishanka caalamiga SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso intaas ayuu inooga dhan yahay xilligan. Tan iyo intaa warkan warka xiga aynu ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idin leenahay nabaadiino iyo warsan.